Kooxda Hobolada Qaranka ee Waaberi oo in muddo ay ka mid ahayd Khadra Daahir Cige oo xalay ku geeriyootay magaalada Hargeysa ayaa waxay tacsi tiiraanyo leh u direen ehelada, qaraabada, shacabka Soomaaliyeed iyo fanaaniinta Soomaaliyeed ee ka baxda Allah u naxariistee marxuumad Khadra Daahir Cige. Abwaaniinta iyo fanaaniinta kooxda Hobolada Qaranka ee Waaberi ayaa sheegay in kaalin weyn ay ka qaadatay Khadra Daahir Cige wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed muddadii ay ku guda jirtay fanka Soomaaliyeed, iyadoona ay ahayd ruux ay aada u wada jeclaayeen dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli waa dhimanaynaa, qof noolaanaya ma jiro. Laakiin waxaa saskeeda leh iyo xusuusteeda geerida shalay ku dhacday Khadro. Waxaanu leenahay Ilaahay ha naga samirsiiyo, Ilaahay ha ka samirsiiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo carruurteedii, Ilaahay ha ka samirsiiyo Soomaali oo idil. Waxay u ahayd muuqaal qiimo ugu fadhiya oo la jecel yahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa sidii adduunka looga jeclaa aakhirana in looga jeclaado. Ilaahay janno fardowse geeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa qabriga inuu u nuuro, qiyaamaha u shafeeco. Gabadhaas waxay ahayd axad wanaagsan. Aniga maanan soo wada shaqayn, laakiin waa isniqiin.
Khadra waxay ahayd fanka bariga Afrika iftiinkii shiday, tiirarkii ugu waaweynaa tiir ka mid ah ay ahayd. Khadro badda fankay ahayd, badda fanka cidi kama dabaalan karto. Waan ka sheekaynaynaa haddii la yidhaahdo. Kol hadduu Siciid Xarawo ka gaabsaday oo ka sheekayn waayo, annaga xaggeen joognaa? Lagama sheekayn karo. Waxaan nagu waajib oo keliya inaan idhaahdo Allah u naxariisto.
Waxaan u tacsiyeynaynaa oon tacsi u diraynaa dadka Soomaaliyeed, fanaaniinta Soomaaliyeed, intii taqaanay iyo inta aqoonba Khadra Daahir Cige geerideeda baan ka tacsiyeynaynaa, waa tacsiyeynaynaa. Haddaan nahay gobollada Baaberi oo dhan tacsidaasaan diraynaa. Anigu qaas ahaan taariikhdeeda kama sheekayn karo, taariikh dheer bay lahayd. Waxaan ahay dadka isku dhow dhow maaragtay oo laxmada iyo u samayn jiray, heesaha iyo u samayn jiray macnaha. Marka Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geeri xanuun badan, geeri aada u xanuun badan baa nagu dhacday. Allaha u naxariisto marxuumadda Khadra Daahir Cige, Allaha u naxariisto, samri iyo iimaan Allaha naga siiyo awlaadeeda, ehelkeeda, meel kastoo ay kala joogaan waa u tacsiyeynaynaa.
Waxaan leenahay walaasheenna samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Adduunyadan laislama joogaayo, saan waaye, iga horeey ankaa dambeeya waaye. Tan damba Allah noo suubiyo, tan damba Allah noo suubiyo. Taqwada, tawxiidka iyo towbada Ilaahay hanugu dilo. Gefkeenna iyo geerideenna Ilaahay ma kulmiyo.
Waa geeri xanuun badan. Khadra Daahir Cige fanaanadeennii, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii fardowsa Ilaahay ha geeyo. Kullu nafsi daa'iqatal mowt, naf waliba way tegeysaa, qof noolaanaya ma jiro. Ilaahay ha u naxariisto. Khadro taariikhdeeda Siciid Xarawe ayaa ugu weyn qof ka sheekeyn kara. Annagu waa isla soo shaqeyna, isku koox baan ahayn, Waa Beri Hargeysa. Gabar wanaagsan oo afkeeda muslimka oo ka badbaado ayay ahayd, oo deeqsi ah, oo waxa lagu sifayn karaba aysan jirin, wanaag mooye wax kale aan lagu sifayn karin. Ilaahay ha u naxariisto eheladeedii, qaraabadeedii iyo fanaaniinta Soomaaliyeed oo idil oo dunida dacaladeeda ku kala nool ayaan ugu tacsiyeynayaa.
Farxii Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.